Aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamo tiro badan lagu soo bandhigayaa. Ciidamadaasna maalin maalinta ka dambeysa waa lasii kordhinaya. Maxaa ciidamadan maxaa lagu dalinaya? Waxaa ka qayb galay rag fara badan oo siyaasiyiina. Warka qaybtiisa dambena waxaan geli doonaa Cabdiraxmaan Maandey oo asaguna markaasi hanjabaad diray, dulqaadkiina ka dhamaada sheegay, ayadana waa geli doonaa. Bal maxay tahay horta ciidamadan tirada badan ee la diyaar garaynayo oo ka qayb galeen rag fara badan oo mas-uuliyiin arkeen?
Gori, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida in dhawaaliba waxaa jiray intii khilaafkan iyo xaaladahan Itoobiya iyo duulimaadkeedii iyo qorshe xumadeedii intay soo baxeen, ciidamo aad u fara badan oo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida lagu tababaraya ayaa jira. Gooniyow, ciidamadaasi xerada Birqod ku taalla ee ugu weyn ee inta badanba lagu tababaro ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa kale booliska caadiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la arkaya hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir iyo hogaanka nabadgelya ku-xigeenka Sugulle iyo weliba mas-uuliyiin kale oo guddoomiyaha gobolka Jarar uu ka mid yahay in ay halkaasi tageen, iyaga oo halkaasi si weyn ugu hambalyeynaya ciidamadii halkaasi ku qalanjabiyey, iyagoo la dardaarmaya, sheegayna in dulqaad loo baahan yahay. Marka hadalladooda waxaa laga dhadhansan karaa in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka howlgeli doonaan oo ay dadku u dhimriyaan. Waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa hadalladooda oy mas-uul ka yihiin dadka shacabka ayaa laga dhadhansanayay. Laakiin waxay u muuqataa ciidamadan in qayb ay ka noqon doonaan haddii uu weerar dhaco mustaqbalka. Waa Eritrea iyo weliba dalka Etoobiya oo iyagu isu xaaba urursanayn dhawaalana ee ku jira diyaargarow dagaal ku jiray. Bilahan soo socdana, haddaysan bishan soo socota bilaabanina, suuragal ba tahay in labada dowladood ay isku dhuftaan, in ay magaranaysaa suuragal tahay in loo samaysto kayd fara badan. Hadda ka hor Birhanu Jula oo mar hadlahaya, Gooniyow, ayaa waxa uu sheegay in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay xilligii Mingiste Xayla Maryan markii la jebinayey in ma garanaysaa lagu jebiyey ciidamo aad u fara badan. Wuxuu kaloo sheegay in ma garanaysaa ciidamada faraha badan ee habqanka ee kolba qole la gelinayo ay guusha soo dedejin karto. Waa siduu Birhanu Jula hadalka u dhigahaye. Marka dowlad deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa inuu si weyn ula falgalay Etoobiya, qayb buuna ka yahay. Ciidamadanna waxaa suuragala in ay ka mid noqdaan ciidamada ma garanaysaa lagu dari doono, la gelin doono deegaanka Canfarta, ka geli doono, dagaalka kala hortegi doono gebi ahaanba dalkaas Eritrea. Marka Itoobiyaanku way jecel yihiin Soomaalidu, maadaama dad fighters ay yihiin oo dagaalamo ay yihiin, in iyaga la geliyo looma ooyaana ay yihiin, in gebi ahaanba dagaalka la geliyo oo mustaqbalkoodii iyo aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba ay ku seegaan. Qorshe noocaas oo kale way aaminsan yihiin Itoobiyaanku. Marka waan ogaan doonaa bal waxa kasoo kordha.
Faragod, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maadey waa guddoomiyaha ONLF oo markaasi sheegay in dulqaadkii ka dhammaaday. In ma dagaal bay geli doonaan? Maxay samayn doonaan? In hanjabaadaas maxaa keena saacadda?
Wallaahi qoraalka waan arkahayey ee soo baxay ee laleeyahay waxaa naga dhammaaday, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaa naga dhammaaday dulqaadkii baa naga dhammaaday. Marka waxay u muuqataa in uun dee ay bixi doonaan bay u muuqataa mar haddii laleeyahay dulqaadkii baa naga dhammaaday. In dhawaalana waxaa igu maqaalaa in dowlado ay ka mid tahay Masar, Eritrea, isku xidhkaa dee faraha badan ee jira, in ma garanaysaa ilaa iyo Qatar, wax badan baa isku xidhanaya, ilaa Carabta, inay leeyihiin jabhaddii ONLF fighterska ahayd ee aadka u dagaalami jirtay, haddii dagaal uu bilowdo dhankaa lagaga soo dhufto Etoobiya, durba Etoobiya way burburi. Qorshe noocaas oo kale ah ayaa socday oo lagala soo xidhiidhayay, maxaan ku dhahay, madaxda xisbiga ONLF, gaar ahaan garabkan oo hogaamiye Maaday. Dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu maqaalaan mar in lagala hadlay, laakiin ay ka cagajiiday. Anyway, say doontaba ha noqoto, bal waxa ay soo bandhigaan ama tallaabooyinka ay qaadaan garabkani waan ogaan doonaa iyo meesha ay ku dambeyso ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Faragooda, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dagaaladii ka socda koonfurta Soomaaliya ayaa weli socdo. In ciidamada dowladdana horumaro waaweyn ay ka sameeyeen, waxayna la wareegeen deegaanka Ruunirgood, halkaasoo la sheegayo inay markaasi dagaal toos ah ay la galeen kooxda Shabaab, halkaasna laga saaray ciidamadii ku sugnaa. Haddana deegaanka Ruunirgood waxaa haystay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in deegaan Aboore la yidhahdo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee 30 kilomitirna u jirto magaalada Buulo Burte inay weerar kusoo qaadeen kooxda, islamarkaana ay la wareegeen deegaankaas oo cidlo ahaa, dowladduna aysan joogin, ayaguna aysan joogin, inay la wareegeen, kadibna ay ka samaysteen dhufeysyo oo ay ka baqayaan in halkaasi dagaal uu ka dhaco ama markaas lagu soo weeraro kooxda. Waxay isku dayeysay muddooyinka lasoo dhaafay inay dhanka ay Shabeellaha Hoose u gudbaan. Buundo ay mari jireenna in buundadaasi waa la burburiyey, oo markaasi deegaano oo Shabeellaha Dhexe dhaco ama duleedka Maxdaay ayay buundo ka samaysteen, buundadaasna duqeyna lagu burburiyey. Marka hadda waxay isleeyihiin waddo ay furtaan ay rabaan. Marka waxay usoo dhawaanayaan gobolka Hiiraan. Qorshooyin badan oo dagaal ayaana markaasi jiro.
Ibraahim Macalimu oo ka tirsan xildhibaanada maxaa la yirahda federaalka Soomaaliya ayaa qoray arrintaasi, isagoo sheegay in halis weyn ay kasoo socdo deegaankaasi, in waddo ay ka baxaan ay raadinayaan nimankaas, laakiin dagaalka ciidamada dowladda uu ka hortegi doonaan, saacad kastana dagaalku intaa uu kasii weynaan karo. Faragodow, waxaa jira xaalad badan oo isdiidan Soomaaliya. Markii aad si u fiiriso, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe Nairobi muddo dhowr maalin ku sugan yahay. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhaahday ma imaan karo, beesha caalamka loo diray, wadahadallaa socdo. Shirkiina muddo 8 beri kasoo wareegtay hadda madaxweynaha markuu ku baaqay, ilaa hadda waqti rasmi shirka la qabanayo lama sheegin. Maxay noqon kartaa? Sidaas lagu keeni karaa Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni?
Wallahi horta waxa weeye arrintan diritaanka loo diray beesha caalamku, horta beesha caalamku waa midda kala fogeynaysa wey. Beel caalam oo ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweynaysa ma jirto. Beesha caalamku waa beesha shanaad baa la yidhaahdaa ee dalka Soomaaliya ka taliya. Sideedabana dantooda iyo qorshahooda iyo kala iyo qorshahooda wuxuu ku jiraa kala geyntu ku jiraaba. Mar allaala markay sii kala fogaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dhexe, waa marka ay iyagu bariiskooda u bisil yahay weye, waa marka iyagu farxadooda tahay weye. Waxaan maqli jiray oo ma garanaysaa diintu noo sheegtay in shaydaanka ugu weyn ama shaydaanul akbarka ugu weyn ee wax dhalayba shayaadiinta inuu fadhiyo badda, oo maalinkii nin iyo ma garanaysa xaaskiisa ay kala geeyaan inuu aad u farxoo dhaho maanta shaqadii ugu weyneed baad qabateen inuu dhaho ayaa ma garanaysaa diinta ku qoran oo kutubta ku qoran. Marka maanta qoladan beel caalam, Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka oon ishaynin ayuuba ku jiraa bariiskoodu, ayuu ku jiraa farxadoodu, ayuu ku jiraa shaqadoodu, barnaamijkooduba waa saas. Marka beel caalam baa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Kenya iyo Axmed Madoobe, horta waa barnaamij iska shimbriyow heesa weeye. Waxaa kuu soo hadhay Soomaalida. Soomaalida iyagaa la rabaa xal inay gaadhaan. Waxaa ugu weyn meeshan oo hadda mas-uul ah, mas-uulka ugu weyn, mas-uulka dowladda federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mas-uulka labaad waa Xamse Cabdibarre. Waxaa la rabaa inay isu tanaasulaan, isugu yeedhaan qorshayaasha maamuladan ay diidan yihiinna waxay ka tanaasuli karaan ka tanaasulaan, Soomaalinimana dib loogu soo noqdo. Laakiin beel caalam baa keeni, waxa weeyaan waxaas waa shimbiryow heesa, iyagaa kala fogeeyey, iyagaa isku diray, iyagaa Soomaaliya halkaa dhiga. Beel caalam dagaalkii 77-kii wixii ka dambeeyeyba masiibadu meesha ka timidba waa beel caalam. Waxa weeyaan qorshihii Ingiriiska lagu dejiyey ayaa 1980 iyo dhowrkii ayaa weli socda. 1994-tii, maxaan ku dhahay, jaamacadda Oxford iyo barnaamijkii lagaga tashanaya lalahaa Soomaali sideen ku kala diraa nimanka, maxaan ku dhahay, bil gudaheed Addis Ababa gudaheed ku yimid ee dowladda aan weligeed la gumaysanin dhagaha ku dhuftay. Waxyaabo fara badan baa maaragtay laga tashaday, waxaana loo arkay nimankan inay faraacin yihiin, dad fighters oo dagaalamahayo, hadday sidan sii ahaadaana gebi ahaanba qaaradda Afrika la wareegahayo. Marka Soomaalida waxyaabo fara badan oo taariikh iyagu wax ma taariikhayaane ayaa laga qoray, barnaamijkaasaana jira. Wax hadda isu imaantanoo laleeyahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe beel caalam keenaysaa inay sii fogeeyaan mooyaane waxna ma keenahayaan ninka lagu magacaabo ee Gooniyo.
Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhanka Suudaan haddaan tagno, Suudaan waxaa ka jira dagaalo kooban oo markaasi waxaa la sheegay inay gurmad heleen kooxda Dacmi Sariic oo la sheegay in la garanay meesha ay ka heleen saanad military oo fara badan ee xuduudka Jaad iyo meelo kale loogu soo tilaabiyey. Waxaa la arkay iyagoo dhahayo waxaan u diyaar garoobeynaa dagaal kale oo rogaal celisa oo ay doonayaan inay Khartuum ku weeraraan, walow ciidamada dowladda Cabdifatax Al Burhaan hogaamiye ee markaas ayaguna dhufaysi ka qoteen aagga ay ku sugan yihiin kooxdan Dacmi Sariic. Ayadan waxay kasoo korro idiin gudbi doonaa xanuunka Abiy Axmed oo la sheegay in magaalada Addis Ababa lagu soo celiyey odaga markaasi oo maalmaha soo socda la hadli doono warbaahinta, isagoo markaasi la qarinayo qaliinka madaxa loogu sameeyey, koofina loo gelin doono in warbaahinta la hadli doono ayaa la sheegay, taasoo markaa dadka qaarna ay leeyihiin in xanuunkiisu waaba halis oo ninka inuusan hadlin way dhici kartaa. Warbaahinta waxyaaba badan isla hadal hayaan. Gobolka maxaa la yidhahdaa Oromada ayaan baadigoobaysa Abiy Axmed, waxay leeyihiin odaga xagoo ku dambeeya, hala soo bandhiga iyo waxyaabo kaloo fara badan. Saraakiisha ugu dhow Abiy Axmedna su-aalaadka markii la weydiiyey way ka gaabsadeen, waxay yidhahdeen arrintaas kama jawaabi karno, su-aashana su-aal anaga noo taalo ma aha. Qoyska xataa Abiy Axmed xataa way ka hadli waayeen in xanuunsan yahay ninkan. Wixii kasoo koray barnaamijyadaas oo dhan iyo Xamse Cabdi Barre loo diyaar garoobay magaalada Laascaanood tegitaankeeda maalmaha soo socda oo tegi doono, ayadana halkan ay kusoo gudbi doonaa. Hanjabaada Somaliland ay soo dirayso oo aad arkaysaan inta badan inay warbaahinta isqabqabsi uga jiro. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in bisha May ay soo socoto kooxda Shabaab ay la wareegi doonto magaalada Muqdisho, islamarkaana Xamse Barre tegidiisa magaalada Laascaanood inaysan wax micnaa sameyneyn. Waxyaabahaas oo dhan waxay kasoo kor halkaa kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergare meel gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamada kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.